Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaareys, waa idin salaamay dhammaantiin meel kasta joogtid. Maanta waa video cusub. Yaa maanta waxaan sameynayaa full breakfast. Videoga markaa hadda waa hadlayaa, laakiin qayli iyo waxbaa ku jiray. Ilmihii dhanaa guriga jooga, iskoolka xiran, albaabka furnaa, banaanka ilma qaylinaya. Marka waxaan idiin sheegaya waxaa waaye, soo dhawaada video cusub. Marka waxaan sameynayaa quraac aada u fiican oo maarata aada u macaan, quraac dhammaystiran, full breakfast aan sameynayaa. Waxay dhahaan, maxaa la dhahaa, buffet may dhahaan aan sameynaa. Marka khiyaarey, soo dhawaada. Marka maxaa la dhahaa, hadda waxaan soo baxsanayaa khudaartii iyo maaragtay wixii aan ku sameyn lahaa quraacdan ku sameyn lahaa. Quraacdan waqtiga waxaan u sameeyaa holidayga, ilmahayga iskoolka xiraya, fasaxa holidayga maarkin oo iskoolka xiraya u sameeyaa. Yacni maxaa la dhahaa, hadda waxaan ukuntii aan ku sameyn lahaa iyo khudaartii aan ku sameyn lahaa. Quraacdan maaragtay idinkana soo tijaabiyo, samaysta familkiina, maasha Allah. Ya lacala haddii aadan holiday geenin ilmaha, waxaa macnaha aad u sameynee adoo holiday geysay camal oo hotel joogtaan oo quraacdii maaragtay aadaysiin camal, maqaayad quraac ku cunaysiin camal aan u sameeya. Ilmahayga waa iga dalbadaan maaragtay inaan u sameeyo, anaana bare ayagoo yaraan bare. Marka waxaa waaye hadda inta maaragtay waxaan ku diyaarsanaa alaabteydii oo dhan aan u baahanahay. Qudaartii aan soo baxsaday, kabacdi waxaan diyaar garsanaa meeshaan ku karsan lahaa quraacdii. Maxaa la dhahaa, ukunaan sameynaya, ada waxyaabo kaloo aad aad u fara badanaan sameynaya oo maaragtay oo quraacda ah. Marka dee waa isla socon doonaa, idinkana waa nala arki doontiin maano, insha Allah. Soo dhawaada khiyaarey, dadkayga cusub waxaa la dhahaa kusoo dhawaada channelkayga Ubax Channel. Dadkayga hore idin joogna, idinkana aad mahadsantihiin dhammaantiin. Waa maaragtay dhammaantiin kulligiin waa mahadsantihiin maaragtay sidaan u garab taagantihiin. Hadda waxaa inta aan ku haystaa halka waxaan kusoo shubtay saliid yar iyo maaragtay maxaa la dhahaa, kii ukunta lagu sameynaya, basalaan soo jarjaranayaa iyo qudaartaas meesha taala, barbaroonigaas kala nooc nooc aan soo jarjaranaa. Kadib waxaan maaragtay aan ku darayaa halka. Marka maxaa la dhahaa, hadda quraacdan aan sameynayo waa soo geliya hadda ka hor mar anagoo xataa holiday joogno ayaan xataa ugu sameeyey. Meesha holidayga aan joogno aan ugu sameeyey anagoo inta joogno. Marka haddaa videoyaasheeda xataa dib ugu noqotay, waa arkaysaa quraacdan wax cusub haddaan sameynayo maahan. Waa waxa maaragta mar walba ilmahayga xataa ayagoo yaryar anagoo YouTube lahayn xataa un sameyn jiray. Ya maasha Allah. Marka haddayba waxaan soo jarjarayaa basasha, kadib waxaan shidanayaa cookerka, saliid yaraan kusoo shubtay xagga. Marka basashaan ku shubanaa, kabacdina waxaan kusoo daranayaa barbaroonigeeni iyo qudaartii wixii oo maaragtay aan ku darala. Meeshaan hadda basashaan ku jarjartay waa meel 24/7 la dhaqo, la hagaajiyo, wax ku jarjarto. Waa aragtay anoo burka ku sameyna, rooti ku sameyna wax. Marka maxaa la dhahaa, waa meel maaragtay aad iyo aad loo nadiifiyo waaye. Marka hadday aragtay anoo meesha wax ku sameynaa, la yaabin, nadiif waa la dhaqaa, antibacterial oon toxic ahayn lagu dhaqaa. Waxaa xataa meesha cunto haddii nooga daata anaga afkaas kaga ridana because nadiif waaye. Yeah. Marka hadda waxaan sameynaa barbaroonigan soo jarjaranayaa. Kabacdi barbarooniga cagaaran kusoo darsaday. Ani barbaroonida kan cagaarka aada u jeclaa. Cagaarka waxaa waaye dhadhankiisa xataa gooni waaye. Kadib khiyaare waa soo jarjartay kulli, basashii iyo saliidda meesha saarneedan ku darsado iyo sii shiilmaysay. Intaasaan isku soo shiilanaa. Kabacdi waxaan kusoo darsanayaa wax yar oo coriander powder iyo markii ad yaanyada aan ku daro aan kusoo darsanayaa. Yaanyada waa kanaa. Yaanyadaan isku soo darayaa. Waxaa waa haddii shaqar shaqar iyo waxaa maqashin khiyaare, ilmihiya guriga jooga waa la wada joogayaa. Marka waxaa wax yar hadda waxaan ku darayaa coriander iyo wax yar oo filfil. Filfisha aan cunto walban ku darsana oo karsanayno, caafimaadkii aada ugu fiican tahay. Kadib waxaan kusoo darayaa wax yar oo Maggi ah. Intaasaan isku soo daraa. Kabacdi intaasaan isku soo Intaa markaan isku soo daro, xoogaa fiican uu iisoo koro. Marka quraacda, maasha Allah, ilmaha waa ka helaya. Kabacdi meesha waxaan kusoo sameynayaa shaahan kusoo sameynaa. Hadda biyo kulan kusoo shubtay. Kabacdina waxaan kusoo darayaa spicyganita, hayl shiidan waaye. Kadibna waxaan ku darsaday wax yaroo, maxaa la, sanjabiil iyo wax yaroo adiga dhagayar iyo wax maarkino spiceska shaaha lagu darayo soo tututan ku darsaday. Laakiin original caaga wuxuu ku imaaday haylka oo shiidan, inta kalena ku darsaday. Kadib intaasaan kusoo daray. Kadibna wax yaroo inta waxaan ku darayaa basbaas guduud waaye. Waxaan ku darayaa qudaartaasaan hagaajinayo, basbaas guduudka oo shiidan waaye. Haddana waxaan ku darayaa caleenta. Kadib waxaa shaahi waa iisoo kale diyaar waaye. Jalmadan ku shubanayaa markaana. Waxa waaye hadda, maxaa la dhahaa, waqtigii holidayga iskoolka xirnaa, fasaxa iskoolka ilmiyaha jooga. Alxamdulillah, horta waqtiga ilmaha guriga jooga waxaa waa hawsha waa kaa kala caawinayeen, dhaqitaan hadda alaabta la dhaqaayo waxaasani. Inta iskoolka xiran yahay ilmaha ayaga ay dhaqo ina nadiifiya. Inta waxaan kusoo shubtay shaahi markaan ka dejiyey oon tarmuus ku shubtay, biyaan kusoo shubtay jalmada, ukunaan ku riday, ukuntii oo boilka waaye. Kadib hadda meeshaan, maxaa la dhahay, ayadeeni qudaarteena hadda diyaar waaye. Waxaan ku darayaa ukunta. Quraacda ukuntan saan loo sameynayo ilmahayga aad ay u jecel yihiin. Aniga xataa khaasatan walaa zaaid aan u jeclahay. Wiigii haddaan laba mar aan sameysanin quraac cunimo isku maleynayo, aad aan u jeclahay, inkastoo dalac bilaashkaan kasii jeclahay. Kuli waa aragteen videoyaashii dalac bilaash aan aad u karsanayo, aad u cunaa, waa aragteen, aad aan u jeclahay. Yaa lacal haddaan kusoo martay dalac bilaash la isii, zaaid aan ku duceyna yaa dalac bilaashka aad. Iyo waxaa kaloo jeclahay canjeera Kenya bahashay dhahan waa malawaxa, ma jecli hortani aniga. Maxaa la dhahaa, canjeer Soomaali isla macsar iyo malab haddaan helo, maasha Allah, iyo ukunta hadda lagu daraya bahasha. Kadib markaaneeto hadala waa hadlaya, laakiin waxaa ku jiro, maxaa la dhahaa, ilmiyaa joogo, banaanka lagu ciyaarooya, ilmihii kale dariska banaanka ku ciyaarayo. Marka codka waa ka dhaafay. Marka codka waxaa codkayga waxaa ka badan codka qaylada kaleeta ilmaha. Kadib waxaa idiin sheegaya wixii aan soo diyaarinayo. Waa kana ukuntii waa iisoo korta, diyaar waaye. Kadibna xagga rootiga ii saaran oon soo kululeyso, qaybta toostiga soo geliyey. Inta kalena alaabti kale taxdhow idin sharxaya wixii meesha kulli aan saaray, wixii kusoo dari doono. Ya misdhehin codaa saaray, laakiin xoogaa qayl qayl iyo waxaa ku jijiro, si fiican codkayga ma loo maqleynin. Kadib marka waxaan dhahay bal waa ka dhaafaa codkaas, cod kaloo aan kor saaraya. Marka inta hadda waxaan soo dhiganayaa, maxaa la dhahaa, Nutella iyo labadaneeto waa chocolateka caadiga oo laga sameeyey, waa spread kan rootiga la mariyo. Ya kana peanut butter waaye oo shiidan iyo Nutella iyo kaasna ukuntaa lagu cunaa. HB-gaas aada u fiican yahay, maasha Allah. Waa kana koobabka shaaha iyo waxaan soo diyaarinayay. Ilmahayga qaarna ayagana waxaa cabitaankay soo qaqaseen, yaa waa i caawinayeen ayagana. Haddaba gabadhayda ii haysa mobilka duubeyso.
Asxaabta, marka waa kana, waa soo dhameeyey.
Waxaa waaye waa kana, waa soo diyaariyey marka.
Intaan Brown bread, white bread, ukun oo boil, ukuntii caadiga iyadoo qudaarta lagu cunaayay, Turkish la dhahaa, shakshuka cheese waaye. Kan ukuntaa lagu cunaa, malab, timir, butterkii rootiga marsanayo waa yogurt, cabitaankii, shaahi iyo kuwana waxaa waaye waan tusay, maxaa la dhahaa, kuwii rootiga la marsanayo waa chocolate rootiga la marsanayo, kan iyo kan iyo peanut butter iyo, maxaa la dhahaa, Nutella iyo kuwaaneeto, maxaa la dhahaa, cerealkaaneeto asagana qof walba wuxuu rabaa. Marka quraacda saan waxaan u sameeyaa oo buffetka, maxaa la dhahaa, waqtigii iskoolka fasaxa oo iskoolka xiran yahaan u sameeyaa.
Usbuuci laba mar camal ama adi waqtigay rabaan. Marka maasha Allah, waa ka walba wuxuu rabo. Maalmaha kalena ayaga waxaan dhahaa bax wiina hagaagsada. Maanta waa daalinaha, marka biniaadan laga sooma. Marka waa kana hadda quraacda, maasha Allah, quraacda waa dhakan ku dhahay. Soo dhawaada khiyaare. Videoga like-ta noo saara, hadaa subscribe noo samee, maxaa la dhahaa, share noo samee asxaabtaada, friendskaaga, familygaaga. 5000 gaarsiiya. Waxaa wax yar iga dhiman xoogaa, wax yar maadi, xoogaa iga dhiman gaarsiinta bishaa dhamaanay. Marka waa kana, insha Allah, intaas ku arkay. Idinkana ilmihi u samaysta waqtiga iskoolka xiran yahay, fasaxa iskoolka xiran yahay, saaca mahamar dhag maaragtay, maxaa la dhahaa, sida iyagoo holiday la geeyay camal oo maqaayadka quraacana maarkino maaragtay ay u niyeysanayiin. Marka waa kana, saan u sameeya. Marka insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.
Asxaabi, markaan video gabagaba waaye, waa kana. Marka insha Allah, haddii videoga ka hesha, like-ta noo saar, hadda subscribe noo samee, family kusoo bir. Marka maalin kaloo kheyr qabta aan wada kulmeyna insha Allah. Marka kheyr iyo nimcaan idinkaga tagay khiyaareye, mac salaamo.